Sheekadii Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo, waxaadna kala socon kartaan qaybaheeda kala duwan. Daawasho wacan, dhegeysi habboon.
Wanaag isku doori xubbiga
Hibe Eebbe ku siiya habeen layskama qaadee, ku soo hagaaji hibadaada Raadiyo Hirsamo adigoo nagala soo xidhiiri kara taleefanka 6105119.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori xubbiga walwalkiisu.
Waa hagaag, kulan wacan saaxiibayaal, sidaad u wada dhan tihiin. Waa mar kaliyo sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Waa qaybtii 41aad ee sheekada oo aad u xiiso badan. Dabcan sheekadani waxay soo noqotay sheeka inoo taxan taxan. Dabcan sheekada aad bay u xiiso badan tahay, hal abuurkeedana waxaa iska leh hal abwaan Esma Fitowsi. Waxaadna kusoo dhawaataan qaybta 41aad ee sheekada. Dhegeysi habboon. Raadiyo Hirsamo ama Hirsamo Tube Media waxay kula diyaarsan tahay had iyo jeer inay kuusoo tabiso barnaamijyada gaarka ah sida arrimaha bulshada, arrimaha dhaqanka, diinta iyo waxyaabo kala duwan oo aad xiiseyn doontaan sida sheekooyinka. Hirsamo mar walba iyo meel kastoo aad joogto ku xirnow idaacadeena. Waa hagaaga, qaybtana waxay nooga bilaaban doontaa ee 41aad, lur askunkii Bilan iyo lakaashigii Hani Qalbisuuq. Halkaa ayay nooga bilaaban doontaa, dhegeystayaal. Haniyey, adigana kaftankan kaala yaabay, ayay Bilan kula cadaynaysa. Hani ayaa mar kale ku celisay iyadoo la xifaaltamaysa Bilan. Alla miskiin, maalmahan dhulkaad u dhammaatay makii jacayl ahaa ayaa kula tegay. Saaxiibay, saad igu garatay wuu hayaa xaqiiqdii. Ha ku hayo muxume, miyuu ku ogyahay qofkaad jeceshahay inaad amuuraati ku tahay? Bilan oo su-aasha saaxiibadeed weydiisay utun ku noqotay ayay tiri ayadoo shucuur xooggan wejigeeda laga dheehan karo: Ah saaxiibey, hadduuba ii ogaan lahaa inaan best high love ku ahay, ma anigaaba sida noqon lahaa, ayay ku hakisay hadalkeeda. Hani Qulbasuuq oo ah gabar damac badan, misna qofkay aragtaaba islamarkaana iyada la shidan tidhaahdo qalbigan kaa dareema, ayay la soo aadantay. Na annaga aamu, annagaba intaasoo rag ah baan jeclaanaa, waana aan ka sii soconnaa. Adna hal wiil baadna leedaa waan jeclahay, mana ii qirsanaa. Kaalay adigu, adigu, adigu. Intay hadalka ka dhex gashay Bilan ayay ku afxirtay ayadoo qoslaysa. Ahahaha, saaxiibey, ma adiga maan kula tartami karaa? Hadda ninkaad aragtaaba leedahay qalbigan kaa dareemay, haddana kasii soconaysid adoon u sheegin. Maya, laakiin aniga maahay adiga oo kale, balse codsi ayaan wataa saaxiibey, haddaad ii fulinayso, waayo maanta keliya ayaan kuu baahanahay, sababtoo ah saaxiibka aan isleeyahay garab ayuu ku siin karaa waa adiga Haniyey. Saaxiibay, caloosha ha igu horinine, maxaan kaa caawiyaa, ayay Hani la soo booday. Magac waa la helaa, maqaam waa la gaaro, meediyaha darajana waa muhuraanka warbaahineed, mar waliba loo habeen yahay, mar walba ku taxanaawo, ka mid noqo saaxiibadii idaacadda Hirsamo. Hirsamo meel walba, Hirsamo mar walba, meel kasta aad joogto ku xirnow Raadiyo Hirsamo adigoo soo booqanaya barteena YouTube-ka aan ku leenahay ah Raadiyo Hirsamo. Kadibna waxaad arki doontaa waxyaabaha kala duwan ee uu tabiyo idaacaddan.
Waxaan idin leenahay ka mid noqo saaxiibayaasheenna.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori.
Waa hagaag, intan waxaan kusoo hakinaynaa qaybta 41aad ee sheekada, lana soco qaybta xigta ee 42aad ee sheekada. Sheekadani waxay la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel, waxaana qalinka u qaatay islamarkaana alifay al abwaan Isma Sitowsi. Noqona sheekadani qof ka sheekeeya, balse ha noqon qof looga sheekeeya.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay, wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay